Maalin walba talaagadaha waxaa ku jira laba nin oo Subeer Awala, laba nin oo Subeer Awalaa wiiggii hore ku jiray, iminkana laba nin oo Subeer Awalaa ku jira. Kuwaa marka laga saarana kuwo kale oo Subeer Awalay sugayaan talaagaduhu. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Cabdiraxmaan, talaagadaha soo badi, talaagadaha.
Maalin walba waxaa talaagadaha ku jira laba Subeer Awala. Maalin kastaba laba talaagadaha la geliya oo dhammaanaba markaas talaagadaha dhanba baa maalin walba laba nafar baa lagu guraa. Hoos hoos baa dee markaa laynoo gurayaaba. Bal waxaa nicdi nicdi kala jirinay, jilicsan jilicsan kala jirin baa tahaye. Ordoo dee wax iska celi. Maalin kasta waxaa la leeyahay 7 bilood baad oynaysaa. Orada reerkii waa sharaftii wallahi kaga ciyaartay, bilaahi tallah. Waxaa maaragtay oo miidhan baa reerkii dhammaa ee Subeeriyadda ahaa sharaftoodiiba ku ciyaaray, sidii shalay toole sharafta Garxajis niiclayaal fara badani ay ugu ciyaarayeen. Kii shalay toole sidani lahaa ayaa maanta sharaf ku dhexda Hargeysa.
Salaada ninka Sacad Muuse ee madaarka u soo shaqo tegaya dil adigu.
Waa warac.
Markaad disho innagaa Sacad Muuse heshiinaynadii.
Ninkii qorsheynayay dilkaasi in shaksi siyaasiya oo Habar Awale la dilo, maanta sidaas ahee uu sharafe uu leeyahay. Ma garanaysaa? Waa kaa maayarkii iyo dee dhex boodaya xukuumaddii oo dhanba. Walaalayaal gacali calayka Cabdiraxmaan Calaykow, waxaad dooratay oo kaa shaqaynaya bahallo buurtaad kala soo degtay. Waa jabhad caadiya oo aan dhaqan lahayn oo kuu keenaya xumaan. Dowladnimadiina sharafteediiba waa aabaheed bay ku waseen. Noocaddaasaa maanta ku dhex jirta dowladnimadii, waana aagga dowladnimada. Adeerow gacaliye, wixii af xumaa ee qaaqla ahaa ee noocaddaa u dhaqmi jiray ee reeraha cayn jiray, adeer gacaliyaan lagugu sawirin. Bilaa caleyk Cabdiraxmaan Caleykow, iska fogey baa ku leeyahay. Taasi waa hee iga dardaaran. Waayahay, waxay noqotay ninkani aan aad baan caqliyadiisa ula yaabay. Horta lila dhegeysa bal muuqaalkiisa.
Ninka maanta dalka qaabilsan waxa weeye waa wasiirkiisii, waa janankiisii, waa maareeyihiisii, waa maxkamadiisii, waa haamihiisii. Hadday maanta qaban waayeen kooda qaldan, yay kala qabanayaan? Intaasoo marka lahaa Ciise Muuse daakhiligii maanta isagaa haysta, janankii ciidamadana isagaa fadhiya, maxkamaddii isagaa fadhiya, haamihii isagaa fadhiya, dekadii isagaa fadhiya. Waa dad mudana. Dee kooda qaldan inay qabtaan baa loo baahan yahay, kaaye ku kastoo qaldanna inay qabtaan baa loo baahan yahay. Waxa wax qabanayaana waa sharciga.
Wasiirka arrimaha guduhu waa Ciise Muuse. Maxay waa Ciise Muuse. Kani waa Ciise Muuse. Dee markaa ma Ciise Muuse xilu haya? Sow uma hayo dowladdii dooratay iyo xukuumaddaa maanta shaqaynaysa? Sow muu keensanin nin madaxweyne ahi? Mas-uuliyaddaasi ay hayaan uu hayo ninkaa ciidanka booliska iyo ka wasiirka arrimaha guduhuba 100% waxaa magacaawday waa Cabdiraxmaan Caleyka. Adeerow, Cabdiraxmaan Caleyka ayaa magacaabay. Ciise Muuse ninkan xilo ma haye, Cabdiraxmaan Caleyke iyo Somaliland oo dhan buhe uu xilo haya. Oo Cabdiraxmaan Caleyka da isagaa madaxweyne waddanka ka ah maanta, Garxajis maaha, waana la dhaliilaya, siyaasi buu u noqday. Kanina isaguna maanta mas-uuliyaddiisii isaga hadduu gudan waayo waa loo sheegayaa runta. 100% wasiirka arrimaha guduhu wuu gudan waayey mas-uuliyaddiisii. Sidoo kale wasiirka ii sheegeen taliyaha ciidanka boolisku de mas-uuliyaddiisii waa gudan waayey. Maaha maanta markaa wax la isku tuurtuuro, hebel baa xidhay oo iyo hee adeer in adeerkii baa xidhay iyo muu xidhine, Cabdiraxmaan Caleyke iyo xukuumaddiisa xurtaysay. Sidoo kale ninkaasi wuxuu ka dhawaajiyey inuu Suldaan Qabiile uu yahay siyaasi. Kuwani markaa maxay ahaayeen? Kuwani noocaddan u hadlayay shalay toole iyaguna maxay ahaayeen? Waa iga su-aala, walaal gacli.
Waxaan se Muuse u sheegayaa, hadduu damco inuu xoog dalka ku haysto ama uu damco inuu xoog wax ku xaliyo, dadku inay isdifaaci doonaan.
Cumaamada waxaa reer Sheekh Isxaaq u sidoo dhan baan anigu shaksiyan waxaan aaminsanahay inay yihiin hee dhammaantoodba wada siyaasiyiin cumaamada iska sita. Raggaasi shalay toole saas soo hadlayay markuu Muuse uu xilka uu hayay, qaarna waxaabay ku baaqayeenba in xabad la rido, in dhiig daato, in dadku ay isdifaacaan oo ay hab qabaa'il isku difaacaan, iyagoo qabaa'iladooda 100% ku dhiirigelinaya sida ay hub ay u iibsan lahaayeen. Waanay ka dhabeeyeen oo way u iibiyeen, waanay sameeyeen 100%. Marka maanta isla wixii ay kasoo horjeedeen shalay toole uu sameeyo Cabdiraxmaan Caleyka oo in adeerkooda amba adeerkooda ah, adeero shidanaaba shidan bay leeyihin oo waxaa u daaranba wixii dhacayaaba ha dhacaane, waxbaa dhacay ka dhowr afkaaga, waxbaa hee dhacay ka dhowr afkaaga.
Ayaa u shidan 100% sidii ay shalay toole ay ugu shidnayd salaadiinta iyo suldaanada Habar Awal. Iyagu markuu Muuse uu khaladka sameynayay, Muuse bashar buu ahaa, khaladaad badan buu uu galay intuu xukunka hayay. Sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro isagoo maanta 7 bilood jooga xukuumaddiisu 100% khaladaad fara badan ayaa ay gashay oo waa bashar ayay u yihiin. Marka in si guud wax loogu sheego ayaa mudan, ma mudna in reera laga dhigo, in laga xishoodo oo laga aamuso. War salaadiintii shalay toole Garxajisow, waxaan idin leeyahay, waro ilmaadeerayaal, had sidaad shalay toole Muuse u dhaliilayseen ha uga aamusina maanta Cabdiraxmaan Caleyka ee runta u sheega. Si guud ahaana cumaamada kuwa sidee reer Sheekh Isxaaq waa haddaydan siyaasiyiin ahayn, waxaan idin leeyahay ummadda ilmaadeerayaal, markuu nin in adeerkiini uu dalka hogaaminayo uu khalad galo, khaladka ninkaasi xukuumadda iyo ninka mas-uulka 100% khaladka uu galo u sheega. Taasi ayaad ummadda aad dhex ugu ahaanaysaan. Laakiinse haddiiba aad siyaasadda doorateen, waa in af siyaasi laydinkula hadlaa. Ninkaasi ma khaldana leh, Suldaan Qabiile waa siyaasi, dhammaantood baa wada siyaasiya. Waxaa cumaamada sida reer Sheekh Isxaaq maaragtay dhammaantood baaba oo siyaasiya oo wax kale adduun kale ma yaqaanaan aan ahayn siyaasad, oo waxay u haystaanba meesha keliya laga qadeeyaa ee lagu noolaan karaa inay tahay maaragtay hantidaa taalla dowladda. Wax kale oo aynu caqliyad kale oo aynu ku fikirna dadkeenu badideeda maba lahaba. Adduunkii oo dhan ba waxaynu haysanaa in ay taallo xagga iyo xeryaha dowladda, waana waa sababta keentay inaad aragtaan islaamo ooyaya, hablo ooynaya oo xilalo ooynaya oo reero u mudaharaadaya waadahaya. Sababtoo waxay haystaan meesha dhanba maaragtay keliya adduunkiiba inuu yaallo xaggani iyo xeryaha dowladda. Markaa 100% waxaan anigu odhan lahaa, war maanta Suldaan Qabiile khaladka lagu xidhay bashar kasta oo insaana oo caqli caafimaad qabaaba waa uu arkaya. Suldaan Qabiile maanta ninkaasi khalad ayaa lagu xidhay. Xukuumaddanna iyada ayaa 100% waxaad moodaa in maxaad moodaaba waaba siday tahaybe ayaa waxay ka shaqaynaysaa in ay bulshadii ay kiciso oo marba mar kasii dambaysa ay iyadu bulshadii ay isku dirayso xaggii kuwaasi ay la xisaabtami lahayd. Iyagu maanta shalay toole khaladaadka ka galay ummadda ayaa waxaa lala xisaabtamaya nin sheegay wax run ah oo ahee war adeerow gacaliye, dee waxba la aasi maayo ilaa maayahee ninkii ninkan dilay loo soo qabanayo. Imanka suldaankaasi la xidhay waxaa loo xidhay waa inay dab lagu sii shido un bulshadii marka horeba iyagu kacsanaa. Maantana waa kaa mudaharaadadu ay ka dhacayaan meel walba. Markaa 100% xukuumaddan dalka taladiisa haysaa, ha ahaadaan madaxweynaha ugu horeeya ilamaayahee ka isagu mijaa ah xilku doonaha ka haye, 100% dhammaantoodba waxay ka shaqeynayaan sidii ay ummadda ay dab ugu sii dhex shidi lahaayeen.